Maanta bilkhayr kala ka dhawo warbaahinta codka Baay Bakool adoo magaca saddexan ku bilaawas.
Eed eedan ka dhabo, magacay way baleeraysa Sahar Maxamed Nuur.
Sahra Maxamed Nuur, markii horeyd barnaamij salaame ee warbaahinta codka Baay Bakool ku baxo mar?
Haa, madinku horeytiyo.
Waayahay, iidu hilib iyo iidu hilib ama ku haddana walaayarkan kiin kaftan hilib afka ka bilawtay, macnaha ka af bilawtay.
Maya, hadii la injeeda aamustiso Ilaahay insha Allah.
Waayahay, iidi daraadeyti Baydhabo ka iidaystay mise magaalooyin kale ka iidaystay?
Baydhabo ka iidaystay.
Waayahay, afardoodka ay kala sugnaatay male iidi daraadeyti iidu iidi daraad meekin shil?
Eedi eed, wallahi iidi daraada samanka qayb galisaan iiduunka qayb galay. Maasha Allah, eedan faraxsana.
Waayahay, iidi hilib iyo iidi hilib amawku ilaa meeqa idood inta zibha go'aanka kiin balansan haddana walyarkan hilib?
Wallaahi boqolaal tookadu may faday dibrisan hilib leen aamo.
Waayahay Zahar, barnaamijka maba barnaamij salaan ee weenta ku salaamaskeed.
Dhammaan muslimiinta meel kasta rooman balahaa ciid mubaarak, ee khaasatan wayba salaamay umaaday aaday aawkay, dhammaan dadka dhan wayba lahaa ciid mubaarak.
Zahra, walyar haddana kiin kafta mulangantada hilmaamahay tumanaka?
Maya, lamba mihil maamahay.
Waayahay Zahra Maxamed Nuur, eeda mahadsan qaabkeeda barnaamijkani ku qayb qaadatay, kiin kuma hadnaga helay.